Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Allaha idiin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Allaha naga aqbalo soonka iyo salaada. Ilaaha naga kor qaado xanuunadan adduunyada aafeeyey. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa inoo wadaa bur, maasha Allah. Markii aan sameysanay sidaa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Isla socod wanaagsan sidaa u sameysanay iyo waxyaabaha fudud aan ka sameysanayno. Ugu horeynta halkan waxaa ii yaala baaquliga aan ku qasa lahay. Baaquliga waxaan kusoo shubanayaa 3 qaado oo sokor ah. 3 qaado oo sokor ayaan kusoo shubanayaa. Waxaa kaleeto aan kusoo darsanaya, insha Allah, hal qaado oo leebita ah, hal qaado oo leebito ama faxiso ah ayaan kusoo darsanaya. Waxaa kaleeto kusoo darsanayaa 2 qaado oo saliid ah ayaan kusoo darsanaya, insha Allah. Waxaa kaleeto aan kusoo darsanaya, asxaabteyda qaaliga ah, caanihii aan ku qasa lahay. Hal bakeeri caano ah oo qandac ayaa kusoo darsanaya. Qandac saa'ida ma ahan, qandac saa'id baa ku shubatid leebita ma qamiireyso. Waxaa kusoo darsada cusbadii. Waa isku qasaya, insha Allah. Waa dhigayaa 5 daqiiqo kabacdi waa usoo laabanaa markii iisoo qamiirto. Daboolkiisan saarana, insha Allah. Markii iisoo qamiirto ayaan usoo laabanaya, kabacdi ayaan ku darsan doonaa waxyaabihii aan ku darsan lahay. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, waan soo laabtay, way iisoo qamiirtay, waa ujeedaan say usoo kacday. Hadda waxaa ku darsanayaa, insha Allah, burkii. Burka waxaan ku darsanaa 2 koob iyo bar oo bur ah. Waan idin ku celinayaa: 3 qaado oo sokor ah, 2 qaado oo saliid ah, hal qaado oo leebita ah, wax yar cusbo ah, 2 bakeeri iyo bur, 2 bakeeri iyo bar bur ah, bakeeri caano ah. Waxaa kaleeto ku darsanayaa baking powder, qaadada yarta ee teaspoonka halfkeeda waaye, qaybta horeeto, saaidka ma buuxinin, afkeeda horeeto halfka waaye oo qaadada teaspoonka ah ayaan kusoo darsanaya, insha Allah. Wuxuu kuu noqonayaa bur, maasha Allah, jileec ah oo dhexdiisa cajiin cajiin aana lahayn oo khafiifa, maasha Allah. Sambuuska aad ku qabsan kartid, kaale iskarga ujeedan. Waa qaandada afkeeda horeeto oo keliya waaye. Burka soft ka dhigaysaa, burka saliid kaama gelaysa, bur jilicsanana kuu soo baxaayo, bur kor u kacayo oo qurux badan oo indhaha soo qabanayo ayuu kuu noqonaya. Waa isku qasaya, asxaabteeda qaaliga, insha Allah. Si fiican u qasaya. Markii aan si fiican usoo qaso isnaqayna, insha Allah.
لا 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 لا.
طعم الدنيا تغير.
Qaaliga ah, ha isdhihin cajiinka waa jilicsan yahay oo bur kale ama ku dartaa. Sidiisa haddaa ku qastid waxyaabaha burka ah, wuu kuusoo adkaanaya. Waxaa u malaysaa marka kow aa qastaysa inuu jilic yahay, laakiin markii aad qastid daqiiqado badan aad qastid, burka wuxuu ku isqabsanaya, wuuna soo adkaanaya. Ha ku darin bur kaleeta, labada koob iyo barka burka ah ayaa ku filan.
يا رب دعاتي تقبلها عطول.
Gacanta ayaan waxyar saliida soo marsaday, si fiican ayaan usii xashaa, insha Allah.
بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها.
Maasha Allah, waa soo qasta burkii, waa ujeedaan siduu iigu soo baxay, si fiican ayuu isku soo dhexgalay. Asxaabteyda qaaliga ah, koraan saliidka marinayaa.
Dhigtay, asxaabteyda qaaliga ah, waan usoo laabtay 30 daqiiqo kabacdi, wuu iisoo qamiiray. Haddana qaska ayaan ku celiyey. Meeshaan ku fidsanaya waxyar bur ku shubanaya, kadibna waan fidinaya insha Allah. Muhiimadda waa qasista burka. Haddii qasistaada ay ku saxsan tahay, noocaa rabta ayaa ka dhigan kartaa. Haddaa rabta waxaa ku jaran kartaa koob ama wax round ah. Haddaa rabta waxaa ka dhigi kartaa midka saddex geeska ah oo sambuuska oo kaleeta ah. Muhiimadda waxay tahay burka qasistiisa in uu ku saxsanaada. Haddii qasistiisa ay ku toosto, adiga noocaa rabta ayaa ka dhigan kartaa iyo design-ka aa jeceshahay. Insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, sidaas ayaan usoo simay. Aniga waxaan rabaa inaan ka sameysto bur afar gees ah. Waxaan soo qaadanayaa sakiinta. Haddaad sakiinta haysanin, midi waa ku jaran kartaa. Geesaha ugu horeynta kasoo simaya. Markaa geesaha kasoo simo kabacdi ayaan dhexda ka jarjari doonaa insha Allah. Saasaan u qaadaya. Markaasaan u qaado, dhinac dhinac ayaan u dhigaa, saasaan u jarjarana insha Allah. Saan u jarjarana, asxaabteyda qaaliga ah. Ani waxaan ka rabaa afar gees, adiga nooca rabta ayaa ka dhigan kartaa insha Allah. Muhiimadda waxay tahay burka inuu qasistiisa ku toosaa, inuu noqdaa bur jilicsan oo aan saliidda kaa galaynin, maasha Allah, oo khafiifna ah waa inuu ku noqdaa. Maasha Allah, burkii waan soo wada fidsaday, waan soo wada jarjaray. Waxaan saarsaarayaa saxanka. Saxanka shukumaan ayaan hoos ka mariyey. Burka marka aniga aan soo qamiirinayo, waxaan jeclahay inaan shukumaanka saas u saaro, waayo burka wuu soo qamiiri karaa, hadhow wuxuu kaaga dhigdhigayaa saxanka, laakiin ama burburuu kaa yeelanaya. Laakiin haddii aad saas shukumaan nadiif ah u saaratid, maasha Allah, wuxuu kugu soo baxayaa burkii wuu kuu kacayaa, khatar ayuuna kuu noqonaya. Laakiin haddaad dhahdid buraan sii saaraya, ma fiicno. Midkaas kaleetan meeshiisa lay ku daboolaya. Intaa shaqadeeda kale soo qabsanaya 10 daqiiqo, waxaan soo dubayaa sambuuska, waan soo laabanaa insha Allah. Maasha Allah, haddii asxaabteyda qaaliga ah, waa isku soo laabanayna markii saliidda iisoo kululaato insha Allah, 10 daqiiqo kabacdi. Saliidda way iisoo kululaatay, sambuuskaan kusoo dubtay, burkaan ku ridanayaa hadda insha Allah. Waa ujeeda burka markaan ku rido sida usoo kacayo. Saliidan kor burka uga daadaadinaya. Marka saliidda burka kor uga daad, burka dhan wuu soo kacayaa, khatar ayuuna kuu noqonayaa. Dabkan way ka gaabsan tahay saliidda. Markay si fiican iigu soo kululaatay oo xirka gaabiyey, zaaidna ugama gaabin, laakiin wuxuu ka dhigtay dab dhexdhexaad ah. Saliidda hadday zaaid u kulushaa, burka asigoo ceeriin ayuu korka gaduudana. Waxaa is leedahay burkii wuu bislaada, laakiin dhexda ayuu ceeriin ka yahay. Waa ujeedaa, maasha Allah, sida quruxda badan oo inoogu soo baxay. Hadda waxaan ku ridi doonaa insha Allah qaybtii labaad ayaan ku ridanayaa. Isla sidii ayaan sameynayaa, saliidda kor aan uga daadada. Markaa saliidda kor uga daadaadisid, burka kor ayuu usoo kacayaa dhaqsadiiba insha Allah. Waa ujeedaan goldenkaas quruxda badan ayuu iigu soo baxooyaa. Asxaabteyda qaaliga, waa soo dhamaysanaynaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Maasha Allah, saxankaasaan kusoo diyaarsaday. Waa saxankii aan ku geysan lahay meesha aan ku diyaarsanaya afurka. Maasha Allah, sidaas quruxda badan iigu soo baxay, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan filayaa sida easyga aan usoo sameynay iyo in aad ka hesheen. Kor waxaan uga daadaadinaya ma ahan sokor, waa qumbaha shiidan. Qumbaha shiidan waaye ayaa kor uga shushubaya. Maasha Allah, wuxuu siinayaa tasty macaan. Haddii aad qumbaha haysanin, waa ka dhaafi kartaa, laakiin aniga markaa burkaan samaysto waxaan jeclaa inaan kor uga shushubo qumbaha. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan filaya inaad ka wada hesheen. Waan kala jari doonaa insha Allah, dhexdiisa idi tusaaya. Waa ujeedaan, dhexdiisa wax cajiin ah malahan.
Dhexdiisa sidaas ayuu noqday, maasha Allah, khafiif, jileec, waana sahal sidaan u sameynay. Waxaan filaya inaa ka wada hesheen, asxaabteyda qaaliga ah. Waa idiin mahad celinaya sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin dhammaantiin. Jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo birta waxaan